Horta maanta goluhu wuxuu yeeshay fadhi xidhan. Fadhigaasi dhowr qodob baa lagaga hadlayey. Beritoole waxaa ku eeg fasaxii dastuuriga ahaa ee golaha. Fasaxaasi ayaa guddoomiyaha golahu codgeliyey. Waa la soo gaabiyey fasaxii. Muddo 4 wiiga in fasax la noqdo ayuu goluhu codkiis ku raacay. Dee in fasax la galaana waa mid ka mida waxyaabaha codkun laisweydiiyey. Walaal, horta dee mooshin miidiyaha la keenay oo golaha la hor keenay oo la akhriyey ma jiro, laakiin guux waa iska jiraa. Horta golahani wakiiladu maaha golaha muddo kororsiimada sameeya. Dalkeena doorashooyin baa ka dhaca. Doorashooyinka ka dhaca dimuqraadiyaddeenna iyo biseelkeenna iyo umadnimadeenna ayay muujiyaan. Anigu waxaan ahay dadka macquuliyaadka ku saleeya. Wax shalay waxaan diidanaa oo ah muddo kororsiimo, maanta horta ma doonayo in doorashadu xilligeeda ku dhacdo, taayirkaa dimuqraadiyaddu wareego, cid kasta oo fursad u heli karta inay halkan timaaddo fursaddeeda la siiyo. Annaga muddaana la doortay, muddadii 5 sanno ay ahayd, hal sannaa weli noo dhiman. Xilli xaraaradda doorashada iyo qabsoomideedu ay halkaa gaadhaba ma ahayn, laakiin balse dad badan baa danaynaya. Hadday taasi jirtaba, anigu Xasan Dhuxul ahaan, xildhibaan ahaan, waxaan dhiiri gelinayaa in taayirka doorashooyinka iyo dimuqraadiyaddu wareego. Madaxweynaha jooga hadduu muddo kororsimadii diidan yahay, in lagu taageero waa mid annagana noo sharafa, isagana u sharafa. Taas inaan idinka qanciyaan malaynaya. Deniyo golaha iyo anigoo kala duwannahay, golahiiyo anigoo kala duwan, anu shakhsi baan ka ahay. Golahana muddo ma kordhiyaan kuuli, golaha guurtidaa kordhiya, sanad baana ka hadhay haddama garatay. Balse hadday soo baxeen waxyaabahaas aad ka hadlaysaan, hadday soo baxeen, dee taladeeda iyo arrinkeeda iyo xildhibaanadii way joogaan, ma garatay? Anu laakiin in doorasho dib loo dhigo dee qof taabacsan miihi, taageersanna miihi.